ብቻ ሄዳችሁ መቀበል ነው ብለን ነበር የመጣ ነው። ስመጣ ግን እኛ ያየነው ፋኖ ጥንካሬ ከመጠን በላይ ሆኖ ነው ያየነው። በጣም የሚገርም ሁኔታ ማለት ነው። ብሬን የላችሁም፣ ክላሽ ቆመ ጠብቅ ነው የያዙት፣ ተሽካ የላቸውም፣ ሞርተር የላችሁም ተብለን ነበር ያየነው። ግን እዚች ጋር ክላሽ እንደው እኔ ያላየሁም፣ ስናይፐር ብቻ ነው የታጠቃችሁ። በጣም ትለያላችሁ። ቢያንስ ያለው እኛም ቢያንስ ከዛ ስናወራ የነበረውና እዚህ በተግባር ያየነው ነገር በጣም ልዩነት አለ እና
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa cabsi weyn ka muujiyey hubka iyo tirada ciidan ay haystaan xogaga TPLF ee gacanta ku haya gobolka Tigray. Abiy Axmed ayaa sheegay inay wixii dhaqaale ah ee gobolkaasi loogu yaboohay ay geliyeen hub iyo dhismo ciidan ah, isagoo sheegay sidoo kale inay dheemantii gobolkaasi ay si maaragtay aan kala joogsinayn uga dhoofinayaan dekadaha dalkaasi Eritrea, loona baahan yahay in si wada jir ah looga hortago sidii sharciga loogu soo dhoweyn lahaa ama si dhab ah gacan bir ah loogu qaban lahaa xoogaga uu dembiilayaasha ku tilmaamay ee gobolka Tigray gacanta ku haya. Sidoo kale magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray si weyn waxaa looga dareemayaa hub urursiga xooggan iyo u diyaargarowga duulaan kasta oo gobolka Tigray lagu soo qaado, iyadoo madaxda Tigraygu ay si weyn u abaabulayaan bulshada gobolka Tigray. Maanta magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray waxaa gaadhay wafdi ballaadhana oo ka soconaya Midowda Afrika oo halkaasi u tegay inay xiisada xooggan ee Tigray iyo Abiy ka dhaxaysa gebi ahaanba laga hortago ama la hakiyo, iyadoo Maqalana ay maaragtay dagaal isu diyaarisay, Abiy Axmedna uu duulaan isu diyaariyey. Xoogagan ayaa xogta ay sheegaysaa inay Abiy la soo kulmeen, waxa uu rabo iyo dagaalka sida lagu baajin karo iyo isagu qorshaha uu rabo inuu usoo bandhigay. Uu yidhi: "Tigrayna iga gaadhsiiye, hadday Tigraygu ku qancaan inta aan rabay sidaa sidaasa, aniguna waan ku qanacsanahay." Waxayna kulankoodii ugu horreeyay la yeesheen Genaraal Tadesse Werede uu ahaa madaxweynaha ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigray. Sidoo kale xiisada colaadeed oo xooggan ayaa ka taagan xuduudka Itoobiya iyo Suudan, iyadoo militariga Suudan iyo militariga dalka Itoobiya ay isku hor fadhiyaan xuduudkaasi. Suudaan ayaa doonaysaa inay xeryo militari oo ku yaala gudaha dalka Itoobiya oo la sheegay in lagu tababaro RSF inay ku qaadaan weerar ama gebi ahaanba ay halkaasi si weyn u bambeeyaan ayna cagta mariyaan ciidamadaas, iyadoo militariga Itoobiya oo taageera RSF na ay si weyn ugu hortaagan yihiin. Dhinaca deegaanka Soomaalida weli waxay doodi ka taagan tahay ciidamada deegaanka Soomaalida sida ay uga qayb qaadan karaan dagaal lala galayo Eritrea Itoobiya. Sida maaragtay shacabka deegaanka Soomaalida aragtidoodu ay tahay dood ah ayaa ka taagan, iyadoo shacabka deegaanku arrintaasi ay si wada jira uga hor yimaadeen, laakiin maamulka uu hogaamiye Mustafa Cagjar ayba u bedeleen ciidamadaasi kuwa ay dowladdu ayadu siday doonta ay ka yeelayso, iyagana aan waxba laga weydiinaynin ay noqdeenoo cid gaara loo xilsaaray, lana ogeyn saacadan kumanaan ciidanka deegaanka Soomaalida jaan iyo cidhi meelay dhigeen. Dastuurka Soomaaliya ee maanta la ansixiyey ee baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen kooramku inuu buux dhaafay, maxay uga dhigan tahay Puntland iyo Jubbaland? Ma laga yaabaa sidaasi sharci inuu ku noqdo? Iyadana waa dul istaagayna. Xaaladda Bariga Dhexe oo weli kasii daraysa iyo Iiraan oo weli qaybinaysa sawaariikh aan inaba caadi ahayn oo si weyn u bambaynaya ee xoogaga uu Maraykanku uu hogaaminayo ee maaragtay dowladaha ee xulufada laha dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagallo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qayladhaan afka furtay, la dhakafaaray waxaa hub yaalla gobolka Tigray. Abiy Axmed wuxuu leeyahay: "Tigray wayna sireen, Tigray wayna khayaameen, Tigray waxa ay wadaan waa afgembi iyo inqilaab inay dalka ku qabsadaan." Abiy wuxuu leeyahay: "Malaayiin lacag ah oo dalkan Itoobiya ugu talagalay dibudhiska gobolka Tigray ayaa waxaan ogaanay inay ciidamo iyo hub un lagu dhiso."
Abiy wuxuu leeyahay gobolka Tigray waa hub iyo ciidan. TPLF way isdiyaarisay, dagaal bay nagu soo qaadaysaa. Waa Abiy Axmedkii kumanaanka kun ee ciidanka u daabulay gobolka Tigray ee haddadan ay dul hoganayaan gobolka Tigray, ka gees ka gees uu dabaabaadka taangigu uu saa yahay, diyaaraduhuna ay sidaa u dul heehaabayaan, ayaa waxa uu leeyahay arrintaasi waxaan u samaynaynaa cabsida aan ka qabno Maqalo. Wuxuu leeyahay Maqalo laba waxbay isku darsatay: shilinkii lacagee soo gala qori bay ku soo gadaa, dheemantii gobolka Eritrea laga dhoofiyaa, waxaa kala goosta Asiyaasa Afawarqe iyo Debretsion Gebremichael. Waxa ay ka shaqeeyaanna waa dhismo ciidan iyo sidii Etoobiya lagu burburin lahaa. Abiy Axmed wuxuu leeyahay Maqalo waa khatar cadiima. Khudbaddii ra-iisul wasaaraha waa lasoo jarjaray, kolba qayb bay soo daynayaan qoladii waraysi ka qaaday. Ra-isul wasaaruhu wuxuu leeyahay waa khatar cadiima Maqale. Maqale waxay duulaan ku tahay jiritaanka dalka Etoobiya, ayuu leeyahay Abiy Axmed. Abiy wuxuu leeyahay haddaan si wada jir ah loogu hortegin, haddayna dalka Etoobiya, dadka Itoobiyaanku ayna garwaaqsanin Maqale inay Etoobiya kala goynayso ama ay aragti guracan oo kaleeta ay ku doonayso inay dalka ay wuxuu ka wadaa dee Tigray hadday mar kale xukunka kusoo laabtaan dadku way xasuuqayaan, xasuuqi maayaan, Oromo bay xasuuqayaan insha Allah. Bal Abiy Axmed kolay shacabkuna wayna dhegeysanayaane, Abiy Axmed wuxuu leeyahay Tigray waa khatar. Abiy Axmed gobolka Tigray waxa uu ka geystay waa isogyahay. Kolley cabsida haysa waa mid isagoo gaara, shacabka Etoobiya ma haysa. Ani sidaan xogta ku aaminsanahay, Oromada aragtida laga qaaday waxay leeyihiin Abiy hadday cidi bedelayso Tigray ha bedelaan, Amxaara yihin bedelin. Itoobiyaanku ama nimankan aan dhaho qaybta qoomiyadda Oromada Tigraygay ka jecel yihiin 100% Amxaarada. Marka Abiy cabsida uu muujinaya waxaa waaye Abiy asaga gaar u tahay, Abiy dembiyadu galu og yahay, haddana kursiga difaacashadeeda inuu dagaal u galo ayay ku khasbaysaa. Marka si uu u helo xaabo uu u helo, waa inuu dhaho nimankan dembiyadaasay galeen, waxaasay dhaceen, intaasoo hanti ay dhaceen, khayraadkii bay dhoofiyaan, si sharci darro ay ku dhoofiyaan, cadow bay gacanta u geliyaan, dowladda cadow bay la shaqeeyaan. Waa inuu u sameeyo dembiyo, inuu u sameeyo waay. Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay dagaalka waa in la wada galo oo gobolka Tigray lagu qaado, cir iyo dhulba aha lagu qabsanayo Maqalo, lagu qabsanayo guud ahaanba gobolka Tigray. Abiy Axmed aragtidaas soo jeediyey. Sidoo kale magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, maanta waxaa gaadhay wafdi ballaadhan. Wafdigaasi waxaa laleeyahay Addis bay ka yimaadeen, Abiy Axmed bay la soo kulmeen. Waxay ka dhex wadaan Tigrayga iyo Abiy Axmed siduuna dagaal u dhici lahayn mar kale. Abiy Axmed wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa xuduudaha dalka inaan tago, laakiin xuduudamee Abiy bad buu sheeganayaa. Tigrayow nimankan kolley, nimankan hadda Maqala tegay waa Abiy kolley Abiyay badda ku taageersan, oo wuxuu leeyahay Tigraygu yayna checkpoint ii dhiganin, Tigraygu yayna isbaara ii dhiganin, Tigraygu yayna noqonin kuwo isbaaro u dhigta duulaanka badda cas lagu wado. Ogow hadda Tigray iyo Eritreyana mar hore ayay isdhaarsadeen, mar hore ayay isdhaarsadeen. Waxayna isku dhaarsadeen 1991-dii waxaan heshiiska ku ahayn ee ahayd Etoobiya in la rido, Etoobiya in la baabiyo, Etoobiya in aan dib maaragtay ayna u midoobin, ayna khatar u noqonin qoomiyadaha baabi'isa, dhulka salka dhulka loogu dhufta la kala diro. Maantan waxay heshiis ku yihiin Eritrea adna khatar baad wajahaysa, waa lagu sheegtay, annagana 1 malyan baana laga dilay, duulaan labaadna waana lagu wadaa, wixii hore aan iska dayno, aan dagaal wada jira ku qaadno. Marka wafdigan waxay la kulmeen Jenaraal Tadesse Werede, kadibna Debretsion ayay u tageen. Waxa ay kala hadlayaanna waa Abiy Axmed oo raba gobolka Tigray inay ciidamadu soo galaan, saldhigyadooda degaan, idinkana aynala taabanin. Damaanad qaadka aan ka haynin waxa waaye Abiy inuu laga xudbin. Abiy Axdi ma xidho. Abiy hadduu Maqala qabsaday gobolka Tigray, Debretsion iyo inta la socotaba sharcigu kusoo dhaweyn. Isagoo asagu dembiile ah ayuu dembigiisii asagu dusha ka saaro, wuxuu dhihi waa nimankii dagaalkana geliyey.
Sidoo kale militariga Suudaan iyo ka Itoobiya ayaa isku hor fadhiya xuduudka, waxaana suurtagalaba laleeyahay inuu dagaal xoogan ka dhex qarxo, maadaama ciidanka Suudaan ay ku daba jiraan RSF. RSF gabaad waxaa u noqday Etoobiya, gabaad u noqotay Etoobiya, saldhigyo waaweyn siisay. Kuwii bay leeyihin waan bambaynaynaa. Waxay leeyihin Etoobiya ay soo saara RSF, haddaad soo saari weydaan halkaasaan ku bambaynaynaa, halkaasaan ku garaacaynaa, idinkana waan idin garaacaynaa. Marka labada dal xiisadoodu cirkay ku jirtaa kheyray, aada iyo aad bayna uga sii daraysaa. Labada military baana yaana kala fogeyn baa laleeyahay. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.